Casharada kombyuutarka aan idin barayo waxaan doonayaa si walba oo ardayga aan isleeyahay way ugu sahlan tahay, waxaana uu ku fahmi karaa inaan idinku baro. Waxaan idinka ballan qaaday markaan sameeyey groupkan kadib inaan casharo maqal iyo muuqaal aan idin soo gelin doono. Cashirkeena ugu horeeyay ee computer maintenance wuxuu ahaa introduction iyo wuxuu ka koobnay lesson one, hordhaca iyo cashirka ugu horeeyay ayuu ka koobnay, taas oo qofka ardayga maskaxdiisa lagu furaayo, islamarkaasina uu kala ogaanayo bal waxa uu baranayo waxay tahay iyo waxa ay yihiin. Marka cashirkan maanta aan idiin soo duubay, inkastoo casharada caadiga oo fasalka a ku qaadanaysaan aan doonayo inaan hore idiin wado, cashirka lixaad ayaad marayseen maalintiin isku keen dambeysay. Sidaas ayay casharadana caadiga ah oo iskuulka inooga soconaya ay noqonayaan. Wiigina 4 maalmood ayaan qaadan doonaa, ayadoo mararka qaarkood hadday macquul noqoto aan ku dari doono. Haddii waqtiga uu yaraadana wiiga ka badan ayaan sii qaadan doonaa. Marka waxaan idiin rajeynayaa inaad noqon doontaan ardaydii ugu horeysay ee macadkaas Alison Community College ka fahanta kombyuutarka sida loo hagaajiya ee si fiican u hagaajisa. Dadaalka aan wado oo kale adinkana inaad gashaan oo sidaan u dadaalayo kale aad iila dadaashaan ayaan doonayaa. Kheyr ayaan idin rajeynayaa. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa insha Allah inaad noqotiin kuwii barta ee ku falaaxa barashada barnaamijyadaasi. Casharada aan ku qaadanayno groupkan waxay noqonayaan isla casharadeenii oo bilowgii naqtiin oo kale, bilowga hore ayaan iigu soo celinayaa, ayagoo qoraal oo af Soomaali ku turjuman oo PDF aan iisoo diraa, si mobeelka ay kugu sahlanaato inaad soo download garayso oo dib u akhriso casharadan aan kuusoo duubay ee videogana aa u daawato ee aad u dhegeysato. Computer maintenance, koorsadan waxaa loogu magacdaray computer maintenance. Sababta computer maintenance loogu magacdaray ayaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Computer maintenance micnaheedu waxaa weeye dayactirka kombyuutarka. Ardayga waxaa la doonayaa marka ugu horeyso inuu casharadan uu ku barto sida kombyuutarka loo hagaajiyo. 45 cashar ayay ka kooban tahay. 45taas cashar intuu ku guda jiro ayaa la doonayaa inuu kombyuutarada hagaajin karo. Lixda cashar ee soo qaadateen waxyaabo badan ayaad hagaajin kartaan oo kombyuutarka kamida ciladihiisa, kombyuutarka culeyska badana culeys ka bixin kartaan, kombyuutarka codka aan lahayna codka u yeeli kartaan. Casharo kaloo aada u badan oo sidaanoo kalena way idiin soo socdaan. Marka casharadan micnaheedaba computer maintenance hadaa aragtid waa dayactirka kombyuutarka, inuu ardayga dayactiri karo kombyuutarka. Introduction, hordhac. Hordhacan computer maintenance waxa uu yahay ayaa lagu sharxayaa. Waa in uu ardayga si practical ah u fahmo dayactirka kombyuutarka intuu casharadan ku jiro, si practical ah gacmihiisa inuu ku sameeyo, cashar ahaan inuu fahmo, maskaxda inuu ka fahmo, inuu wixii uu sameyn karo. Sidoo kale inuu barto shay kasta oo kombyuutarka ku jira magacyadooda, waxay qabtaan, waxay yihiin. Sidoo kale casharadan waxaa laga soo aruuriyey sida ugu wanaagsan ee markaasi uu kombyuutarka u kaco, sida kombyuutarka micnaha waxaa jira haddii uu haleysan yahay sida ugu wanaagsan uma kici karo. Ardayga waa inuu fahmaa sida ugu wanaagsan ee kombyuutarka u kici karo, wax uu kici kara ma yahay mase ma ahan wax uu kici karo. Waxaan u gelaynaa history, taariikh. Arday walba waa waxa shayga uu baranaya. Ardayga oo journalist baranaya waa inuu fahamsan yahay saxaafadda ugu horeysay yaa sameeyey, ninka sameeyey magaciisa. Ninka electronic baranaya, korontada qofka ugu horreeyey sameeyey inuu barto weeye. Ninka dhakhtar baranaya, caafimaadka ninka ugu horreeyey ee sameeyey inuu barto weeye. Marka sidaas daraaddeed historyga inaad baratid waa kombyuutarka yaa sameeyey, intuu kasoo askumay, intuu ka imaaday. Waqtigii ugu horeeyey ee ereyga combyuter la helo, the first known use of the word computer, markii ugu horeysay ee la ogaada ama la isticmaalay ereyga kombyuutarka waxay ahayd sanadii 1613-kii. Qofkii ugu horreeyey ee kombyuutar sameeyana waxaa lagu magacaabi jiray Charles Babbage. Wuxuu sameeyey sanadii 1822-kii. What is the computer? Computer maxaa la yidhahdaa? Kombyuutarkana muxuu yahay? Laba shay ayaa kombyuutarka lagu sharxay. Laba shay ayaa kombyuutarka lagu sharxay. Midka koowaad waxaa weeye kombyuutarka waa qalab electronic ah, electronic ku shaqeeyo, wax lagu keediyo. Marka uu wax keedinayo sida loogu talagalay ayuu u raacaa. Wuxuuna u samaysan yahay sida binary oo kale. Binarygaasito, ereyga binary English ahaan looma hayo erey kaloo turjumaya af Soomaaliga. Kombyuutarka haddii mar kale la sharxo waxaa weeye sida ruux xisaabiyaha sameeye oo kaleeto. Wuxuu ula baxay xisaabiyaha, xisaabiye ayuu ula baxay, ama qofka calculatorka sameeye wuxuu ula baxay calculator ayuu ula baxay. Marka kombyuutarka qofkii sameeyey ayaa wuxuu ula baxay kombyuutar ayuu ula baxay. Kombyuutarka sidiisaba wuxuu kala qaybsamaa laba qeybood. Qeyb waxaa la yihahdaa hardware, qeybna waxaa la yihahdaa software. Haddii la fasiro, hardware waa wax adag.
Softwareka waa wax jilacsan, saasaa lagu fasiri karaa, laakiin macnaha guud waxa weeye hardwareka inuu yahay wax la arki karo oo la taaban karo. Shayaasha qalabyada oo computerka kooban waana la arki karaa, waana la taaban karaa, sida monitorka, screenka, systemka, keyboardka iyo mouseka. Waa wax la taaban karo oona la arki karo. Softwarekana waxa weeye wax la arki karo oo aan la taaban karin. Barnaamijka Wordka oo kale waa arki kartaa qeybo ka kooban yahay, meesha laga xiro, waxyaabahaas oo kale. Excelka sidoo kale, Access sidoo kale waa arki kartaa, laakiinse waxbana ma taaban kartid, wax la qaadan kara ma ahan. Hardwareka wuxuu kala qaybsamaa saddex qeybood: input, output iyo system unit. Inputka waxaa loo soo gaabiyey audio, video, mouse, keyboard. Audio waa qeybta speakerka, waxaa noqon kara sound cardka noqon karo, speakerka banaanka meesha connectionka laga sameeyo. Video qeybta miraayada loogu connect gareeyo, maxaa yeeley qeybtaas audioha codka uu gelinaya meesha ama wuu soo saaraya. Videogana waa computerka uu gelinaya ama wuu kasoo saaraya. Mouse, keyboard, mouse iyo keyboardka waa naqana. Output qeybta wax kasoo bixisa waa monitorka kamida, printerka kamida, speakerka kamida. Speakerka codka soo bixinaya, printerka warqaqada soo bixinaya, monitorkana muuqaalka computerka. System unit qeybtan oo system unit u sameysan waay, gudaha waxaa ugu jira CPU, RAM iyo storage, waxyaabo kale. Marka intan waa lagu soo koobay ardayga, maadaama cashirka ugu horeeyay oo dayactirka computerka uu qaadanayo, waxaa la diidaya maskaxdiisa wax badan in lagu shubo. Waxaa la rabaa cashirka ugu horeeyay maadaama uu yahay inuu kiskis uu u fahmo. Ama softwareka waa qeybta aan idiin soo sheegay. Wuxuu ka kooban yahay programyada iyo datada computer ku jira. Program iyo data maxay kala tahay? Programka waa habka loo sameeyey processka inuu raaco. Datadana waxaa waaye information, wax alle wax information oo program oo computer ku jiro. Marka application program iyo system program, labadaas qeybood ay noo kala saaray. Application program waxaa laga dhigay word processor, game program, spreadsheet. Spreadsheetka waa Excel, databaseka waa Access mujeda. Graphics program waxaa kamid a PowerPoint iyo Publisher kamid a. Web browser, wax alla wixii website ama internet ku shaqeynayo ayaa la yidhahda. Kulligood softwareka soo gelaya. System program iyo application program maxay kala yihiin? System programka computerka ku shaqeeyo waa softwarero, laakiin shaqadii hardwareka ay sii xoojinayaan. Application programna waa wixii aa isticmaali lahayd. Hadduu ninka dhakhtar yahay, programyada dhakhtarka oo isticmaalayo. Hadduu baqaar furto, programyada baqaarada iyo waxyaaba lagu iibiyo. Hadduu meel electronic furto, softwarada. Haddii uu yahay qof kaloo meel kale ka shaqeynayo, kullii softwarekaas waayo, application aa la yirahda kulli. Ama kuwan kaloo system program la yirahda, computer kasta, ama dhakhtar ha noqdo ama saxafi ha noqdo ama ha noqdo wuxuu rabo, way u baahan yihiin system program. Programyada baranaysiin waa maxay? Hardwareka oo mashiinada ah iyo programyadan sida u shaqeeyaan. System programkan waa waxa baranaysiin soo u shaqeynaya programkiis. Operating systema kamida. Operating systemka waxaa weeye Windowga soo gelayo iyo barnaamijyada badan aan hadda kahor niisoo sheegi jiray. Networking systema kamida, network, computerada networkeeda waa aragteen inta nooc ee network aan tusi. Printerka kamid, scan markii computer lagu xirayo. Programming language software waa luuqada oo computerka fahmayo. Windowga haddii hadda kahor setupka markaan geli jirnay, language Englisha aa isticmaalaysa mujeeda. Haddaa luuqad kale isticmaashid, mala fahmayo. Website server, websiteka caadiga markii la sameynayo, web browser qofka websiteka oo isticmaalayo isticmaalayo. Qofka farsamo yaqaanka ee websitekan soo sameey maxuu isticmaalaa? Website server oo isticmaalaa, server oo leeyahay. Data back upna waa barnaamijyada micnaha back up in la sameeyo wixii data ah ee la hagaajiyo inay dhumin. Iskuulka oo kale example haddaan igu soo qaado, ardada iskuulka dhigto dhan waxaa magacyadooda la diiwaangeliyey, barnaamijyada bartaana la diiwaangeliyey, lacagta bisha laga qaada la diiwaangeliyey. Marka waa datadii laga hayo. Haddii inay dhumaan laga cabsoonayo, back up lagu sameynaya. Back upna waa maxay? Datadaas in la badbaadiyo. Data recovery aa jirto, markay dhunto ka bacdi in dib loo soo celiyo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo laga doonayo ardayga dayactirka kombyuutarka inuu barto, uu baranayo. Marka cashirkeena ugu horreeyey ayaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa, waana ku mahadsan.